Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda maalinta calanka ee ku beegan maanta oo ah 12-ka Oktoobar, isagoona alla naxariistii weyn ugu baryay dhammaan halyeeyadii naftooda u hora jiritaanka dowladda iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay naf iyo maalba ay u hureen sidii ay u gaari lahaayeen himiladooda qarannimo, safka horena ay ugu geli lahaayeen shucuubta iyo dalalka xorta ah ee leh calan caro gobannimo ay dadkooda ay ku noolaan lahaayeen. Maanta waa maalin weyn, waxay ku beegantaha tan iyo markii 66 sano ka hor la yagleela calanka Soomaaliya oo ka turjumaya qarannimada, gobonnimada, midnimada, wadajirka shacabka Soomaaliyeed oo halgan dheer u soo galay sidii ay u yeelan lahaayeen xornimadooda iyo weliba talada dalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay in ay u midoobaan xoojinta dowladnimadooda, iyagoona meel ugu soo wada dagaalyahanada Al-Shabaab ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburka dalka, ayaa lagu yiri qoraalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa sida hadalka loo qoray. Maanta oo ay ku beegan tahay 12-ka Oktoobar ayaa geyiga Soomaaliyeed iyo dunida inteeda kale waxaa si gaar ah loogu xusay maalinta calanka Soomaaliya. Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.